In hadalka meeshiisa laga duwo.
Waay.
Miidiyuhuna waa qaybta bulshada, maxay ahayd, waxa toosanna ku toosisa, waxa khaldanna inay ka haydhgareeyaan ay tahay, maaha in sax iyo khaladkaba la soo daayo.
Waay.
Su-aashoodu waxay tahay ninka dib idinku soo celinaya qofka faqiirka waa noocma? Taas in la isla gartaa muhiima.
Waay.
Haddaad guursatid maanta ninka magaaladeed ku nooshay ugu taajirsan oonu dhiibaynin, dee waa faqiir weli.
Waay.
Marka horta faqiirka laftarkiisi baa la kala saarsaaraya.
Waay.
Taa ah maxay ahaydey, waad kaga hadashay? Haa, waan ka hadlay, laakiin anigu waxaan taageersanay mar walba in la shaqaysto. Mana taageersanin inay shaqaystaan raggu keliyaata, laakiin rag iyo dumarkaba ha la shaqaysto.
Waay. Waay.
Daktarku wuxuu yidhi waa la isku tiirsanaan jiray. Horta maanta maalintii la isku tiirsanaan jiray maaho, dee nin kastaaba isaga tiisii ay meel dhigtay, isku tiirsanaan ma jirto.
Waay.
Lamana joogo qarnigii dee iscaawinta, oo maanta dadkii intii isugu dhaweyd ee faamiliga ahayd bawar iskama hayaan, guriga ku xigay inuu qadeeyay in kala warma haysid.
Waay.
Markaa adoon ogeyn in wax la cunay, seed ugu fikiri kartaa hebel guurkiisa, adigoo hebelkaaga guriga kuu joogo, inankaaga iyo 20 jira walaashii dharka weli maydhiso?
Waay.
Guurku waa calaf, oo anu waxaan u aqaanaa kelmadda goormaad dhimanaysaa iyo goormaad guursanaysaa horta inay siman yihiin, oo qofna ma oga xilligu guursanayo iyo xilligu dhimanayo. Inaa lagu soo celiyo la idhaahdo guurka guurka guurka, culimadii baa ka hadlaysa, waalidkii baa ka hadlaya, cid kastaa ka hadlaysa. Waxa muhiima inta laga sheekaynayo ee la leeyahay faqiir iyo taajir iyo inta u dhaxaysa, horta bulshada ha loo sameeyo qaab ay ku noolaato, dowladdu kow ka tahay, wasaaradda diinta iyo qaafta kow ka tahay, oo ah maxay ahayd qorshe dejin loo sameeyo.
Mhm.
At least waxaa la samayn karaa guurwaradee. Mar waxaan u malaynayaa mar waxaa samaysay Telesoomta 2019-ka, waxay ahayd 20-ka bilowgiisii. Way sameeyeen laakiin way joojiyeen. Isku day buu ahaa. Hadday wasaaradda diinta iyo waqaaftii dowladdu buunbuunin lahaayeen oo la sii wadi lahaayeen, oo marka intaa ay shirkaddu guurka ay ka bixisayba dowladduna shaqaale shaqo geyn lahayd oo meel u raadin lahayd, waa lagu dhiiran lahaa, waa la sii socon lahaa. Waxyaabaha caqabadda koowaad ku ah waa shaqo la'aanta, waa waxbarashada, waayo dadka qaar ba taargetkoogu yahay inay waxbarasho ilaa heer PhD ka gaadhaan. Ma odhan kartid ka soo bax waxbarashada guurso. Hadduu isku wadi karana way fiican tahay. Waxaa jirto iyadna laga tegaynin dadka ragga intii waxaysayba guur ma rabaan. Iyaga laftarkoogii baa luqluq ku jiro oo aan la garanayn meel socdaan.
Waay.
Waxaad arkaysaa nin shaqaysto oo lacag fiican haysto, oo laga yaabo bishii aba maxay ahayd wiigiiba inay lacag fiican soo gasho, oo kule akoonkayga marka lacagta ku guursanaya laga jaro waa inay ku soo hadhaa lacag intaa leeg, calashaan siduu yacnihii malaga ka sii diyaargaroobay wuxuu doonaya malaa kuwa dhalanaya inay waxay cuni lahaayeen buu sii dhigayaa bay u egtay.
Waay. Waay.
Marka
Dee miyaa la odhan karin ninkaasi wuu usi shaqaysanaya ila weydinkan le raggaa shaqaystaane?
maya, wax logical ah ninka igule maanta igu dhahdaa waxaan doonayaa 50,000 in akoonkayga ku jirto, marka laga reebo 30,000 in ku guursanayo.
Waay.
Waxaa iyadna ah caqabad in maxay ahaydee khidmadda la yareeyo guurka. Waxaa la samaysanayaa shan xafladood. Waxaa la samaysanayaa tii diyaargarowga, waxaa la samaysanayaa haddana tii arooska lagu gelayay, haddana waxaa la samaysanayaa tii arooska horeysay, haddana waxaa la samaysanayaa tii fijaanada. Shan xafladood dee maxay tahay?
Dee raggii taana waxay ka leeyihiin dumarka nagu qaaliynaya guurkee.
Marka maya, eeg, taas waa qaali waan dareemaynaa, laakiin waa ina laga samaysto xeer.
Mhm.
Anu waxaan odhan karaa, for example, Jabuuti jaarkeena, guurku meel limit buu leeyahay, meherku meel baa la yaqaanaa, yacnihii aanu dhaafin, waa aad u doono 10 sano kama dhaafo.
Mhm. Waay.
Marka sharci dejinta iyo dowladda iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta laftirkoogu qayb way ka yeelan karaan, waayo imse xeero inaan raalli ka ahayn bayna soo geliyeen.